Dowladdaas dowlad ka dambaysay oo wanaagsaneed ma jirto.
Okay, hal su'aal baan ku weydiin maya. Haddii lagu dhaho mid ahaan ku daa Daarood iyo Hawiye weligoodba xilka hayaan, teed ku dayn lahayd?
Niyow, aniga Soomaaliya markay noqoto, Ilaahay laga boqo, reer aan isleeyahay Soomaaliya haddii loo dhiibo horumaraa la samaynaya, laakiin dadkii aysan jecleen oo ogoleen waa reerkaa la yidhaha Mareexaan, laakiin dadkii ma jecla reerkaas. Haddii lagu daayo Soomaaliya waa horumari kartaa.
Marka su-aashaada jawaabteeda haddaan usoo noqdo, ma waxaad leedahay su-aasheedu waxa weeyaan, haddii lagu dhaho Daarood iyo Hawiye mid uun xilka weligood ku daa, midkeed ku dayn lahayd? Adoon odhanin Mareexaan, adoon odhanin Abgaal, Daarood baan u dayn lahaa ama Hawiyaan u dayn lahaa, weligood ba hayaane mid leh.
Haddama laga yeelaayo. Anigu waxaan u day lahaa reerkaan u day lahaa, waa kuu sheegaba.
Mayaa la Yeeli, laakiin adiga ahaantaada fiiri, adina Hawiyaa baa tahay, nin Daarooda baan ahay, waad weydiin kartaa. Hadda su-aashu waxa weeye, Hawiye Daarood haddii lagu dhaho midun u daa, yaad u daynaysaa? Midkeed u daynaysaa? Shakhsiyan un ka jawaab adiga weeyaan, macnaa wixii inaan loo daynayn waan ognahay be.
Niyo, horta Ilaahay markaan ka boqo oo aan Ilaahay ka boqo oo runta la sheego, anigu Daaroodaan u day lahaa.
Sababee?
Sababtaan aan ugu daynaayo, niyahow, Daaroodku waa dad isdhegaysta. Hadda adoo jid waaqa haddii lagu dhiibo Soomaaliya madaxweyne haddaa noqoto, Daarood kugu qaylinaya ma arkaysa. Badanaa meesha ay ka timaado waa meesha jidjid badan ma gelaysa. Nin Daarood ahaa lagu aaminaya, nin Daarood ahaa taa wey. Laakiin anaga Hawiyaha iskuma ogolin. Cilladda meesha ka imaanayso annagiyaana kala dhammaanayn. Daarood maxaa usoo jeesanaa? Annagiyaa tarfaha isku dhegan xoogaa meeshaas maaragta, meeshaasaa aniga aan ku dhaliilay. Laakiin reerka Daarood la yidhahdo wax muuqday qabanayaan. Haddii loo dhiibo wax muuqday qabanayaan, wax muuqda. Adduunka waxaa jira wadamada hormara, waddan hadduu dal dhisa asagoo dhisa ka tegaya, waddankaa ogoleen waa waddanka Maraykan. Wuu ku dhisaa, laakiin markuu kaa tegaayo dagaandigtuu kaa dhigaya. China intay meel koo dhistay kaa tegaysaa China. Anigu waxaan dhihi lahaa Daaroodaan u dhiibi lahaaba. So anigu maxaan anigu nabadaan rabaa, soo maahan, iyo waddanku inuu xasiloon noqdo. Daaroodaan u dhiibi lahaa.
Marka haddaan jawaabteeda usoo noqdo, waxaad tidhi haddii mid labada reer aan midun ku dayn lahaa weligeedba xilka Soomaaliya, Daarood baan ku dayn lahaa. Su-aal kale aan ku weydiino. Dhaqaalaha markay noqoto adduunka, finansiga baashan lacagta la dhaho, Hawiye iyo Daarood yaad odhan lahayd maanta adduunkan nimankaasi lacag Ilaahay hordhigay, yaa is leedahay yaad kala siinaysaa lacagta? Midka labada midkaad siinaysaa maanta? Kula ganacsatada iyo wax walba iyo lacagaha iyo bangiyadii wax walba isku dhufoo, Hawiye Daarood midkaad siinaysaa?
Niyooda, markii runta laga hadlo, Daarood horta waa dad lacag haysta, Hawiyena waa dad lacag haysta, laakiin
Ma mid un adigu iminka fiiri, say u kala badan yihiin Ilaahay baa og, laakiin mid un adigu dhe, adigu midkaad u malaynaysa is leedahay maanta ninkaasaa lacag badan, Daarood iyo Hawiye.
Niyo, dhaqaalaha annagaa haysano Hawiye haddaana, laakiin ma muuqdaan wixii, ma muuqdaan wixii. Inay muuqdaan la rabaa, moogta wixii waxaa la rabaa wixii inay muuqdaan, laakiin annagaa dhaqaalihii haysano, laakiin wixii ma muuqdaan. Wixii waa jiraan mana muuqdaan, laakiin dhaqaala hadday noqoto Hawiye wax uga badan male.
Maya, su-aashu waxa weeyaan midkaad siinaysaa. Okay.
Hawiyaan siinaa dhaqaalaha.
Haddii laga yimaado su-aasha, su-aal kalean ku weydiinayaa.
Hawiyaan siinaa aniga.
Biladda geesinimada haddii lagu yidhaha Daarood iyo Hawiye maanta mid sii, midkaad siin lahayd biladda geesinimada hadda adu gacanta ku haysa caawa?
Biladda geesinimada Hawiyaan siinaa.
Sababee?
Sababtaan siinaya, xabad kastoo gaal soo tuura annaga nagu dhacdaa. Idinku maba is aragtiinba, gaalo iyo balaayo ma is aragtiin. Xuduntii Soomaaliya aan deganaa, caasimadii aan deganaa, meesha keliya dadka lagu holciyaa deganaa oo qof kasta oo fiirinayo. Bilada geesinimo Hawiyaa qaata. Xabad kastoo soo dhacda, gaal kasta hadduuna soo haweysto, meeshuu soo abaarayo waa Muqdisho. Bilada annaga waa sax, walaahi walaahi, bilada Hawiyaa iskale. Madaxtinimada adinkaa idin daaya, laakiin bilada annagaa leh.
Okay, waa maqlaysaan guys sida uu ninkaasi sheegay. Wuxuu yidhi su-aalahan uga soo bilaabay waxay ahayd Daarood iyo Hawiye yaa badan, Daarood buu siiyey. Su-aasha ku xigtay ba waxay ahayd Daarood iyo Hawiye yaad siyaasad ahaan odhan lahayd dalka weligood ba ha xukumaan, Daarood buu siiyey. Dhaqaale su-aasha ku xigtay waxay ahayd midka dhaqaale badan, Hawiyuu siiyey. Geesinimo midkee Daarood iyo Hawiye badan la odhan karaa maanta bilada waa la siinaya, Hawiyuu siiyey. 2 iyo 2aan kala qabnaa. Hadhow ha odhanina Guriceel xaggana u leexday, Bisla xaggana u leexday. Arrintu intaasay ku dhan tahay.
Mar ma cadaalada u hadal.
Afartii su-aalood ugu muhiimsan afartaasay ahaayeen. Aniga haddii hadda la i weydiiyo arrimaha, haddii la i weydiiyo Daarood iyo Hawiye yaa geesinimada yaa haysta? Daarood baan siinayaa. Haddii lay dhaho dhaqaale maanta yaa Hawiye Daarood dhaqaale yaa maanta haysta, Hawiyaan siinaya, wuu ku saxan yahay taas. Haddii la dhaho maanta landheeranimo Hawiye Daarood maanta yaa badan, ilan badni baa laga hadlayaa, Daarood baan siinaya oo ogaadeenoo keliyaba Soomaali oo dhanba ka badan. Haddii la dhaho yaa maanta Soomaali aad u dhiibi lahayd weligoodba ha maamulaane, Daarood baan siin lahaa. Waa siduu sheegay.
Anu waaba sheegay.
Marka hal mid baan ka qaatay oo ah hal mid baan ka qaatay Guri Ceel oo ah tigeesinimada isagoo Hawiyuu siiyey, laakiin anu Daarood baan siin lahaa.
Wiilwaala ila aado Wiilwaal.
Haddaan sameey.
Iyo Sayid Wiilwaal iyo Sayidka ah.
Maya, Wiilwaal iyo Sayidkii oo keliya maaha. Haddii la dhahaa jiilka dambana rag badan baa jira oo geesiyaal ahaa, sida Maxamed Siyaad Barre oo kale oo odhan karna iminka nin wuxuu ahaa dee aad la odhan karo.
Wixii may wixii uu ka tegay Wixii uu ka tegay Maxamed Siyaad Barraaba la googoosanaaba bad iyo berrinba wixii uu ka tegay meelihii uu nooga tegay la soo googoosanaya.
Oo madax haddii maanta la yidhaahdo. Wixii ka tegayba. Marka haddii aan inagoon dib u laabanba Garaad Wiilwaal iyo Sayid Cabdulla Xasan iyo Axmed Gurey iyo inagoo raggaa dib ugu laabanin, rag Daarooda bay ahayn.
Ha sax.
Inagoo raggaa dib ugu laabanin, haddii jiilkan dambe la fiiriyo oo dowladdii inta jirtay Soomaaliya la fiiriyaba, dee anu Daarood baan siin lahaa. Sababtuna waxa weeyaan dee Daarood iminka haddii la dhahaa Soomaaliya imse sanay jirtaa, imse sanay dowlad tahay Soomaaliya? 60kii bay qaadatay. 60kii kasoo bilow halka 40 sano, 40 sano 25 u geed waa 50, 65 sano soo maaha? 65 sanoba, 65-taa sano dee 40 sano ka mid a Daarood baa xukumayay. Marka waxay ka dhigan tahay saddex meelood marka loo dhigo laba iyagaa xukumayay. Ama see noo aha 30 sano, 30 sano ka badanaysa, 40 sano ka badanaysaaba, 47 sano Daarood baa xukumayay, halka Hawiye labiyo saddex iyo dhowr iyo toban sano ay ka xukumayaan. Marka arrinta waa lagu kala badan yahay. Anu geesinimada saasaan ku siiyey.
Ne waxaaba jirta mataqaana, horta adduunku waa tanasul. Fiiri, adduunku waa in la isku tanasulaa. Waxaa jirta Daaroodku xifaaftanka social media iyo xoogaa isku laandheereysa xagga iska dhig, waa rag wada xifaa qoor. Waxaa la yidhi qooraale xero kuma heshiiyo. Qooraale hadduu xataa bini'aadan iyo hadduu xayawaan yaaba xero kuma heshiiyo. Marka ka ragga ah caawo dhan orgida caawo dhan ariga markay ku jiraan waa dhawaaqaya oo ay ka dhex leeyihiin. Dibida sidoo kale, ratiga sidoo kale, annaga sidoo kale, qooraale xero kuma heshiiyo. Niyow markay xukun noqoto, xukun tayaraa la rabaa moogta oo macquula. Marka Ilaah laga boqo, Daaroodku wayba kala adag yihiin. Ka soo qaad, waxaaba tidhahdaaba Daaroodku waaba kala adag yihiin. Annagu Hawiyaha ma kala adkin, waxaana ku kala adkeen dil keliya laguma kala adkeen, siyaasadda xataa in lagu kala adkaado way fiican tahay. Adigu mar haddii aan maanta idhahdo anoo Hawiyaha Abgaal ha ii laandheereeyaan maalin walba, waa walaalkii laandheereeya soo maaha? Adigu waxaa aaminsan tahay qofka Majarteenka xil markuu ku haayo inuu Daarood kugu matalo oo in adeerkaa yahay, adna maalintaada ku soo marayso. Meesha la isku dhaafsan yahay waa meesha. Fiiriya, hadda Xasan Sheekh Maxamed waxa tarfaa uga dhegan Daarood ma ahan, waxa ku dhegan waa Hawiye, waa Habargidir iyo Abgaal. Xasan meeshaana wax kala soo baxay, qabuuro wax kala soo baxay, dadow dhacay, corruption ku jira, dhul boobo ku jira. Waxa dhahayo kitaar garaacay waa Hawiye. Waxa ilmihiisa saafka ka dhigaayo oo dowladda saafka ka dhigaayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ka war.
Social mediaha su'aal baan ku weydiinaya, gar yaqaan runta ka hadal. Social media Hawiye iyo Daarood midkee ku landheereysa social media?
Social media Hawiye Daarood markii la yidhaahdo, Daarooda ku laandheeraysa. Wiil Daarooda markuu ila joogo 4000 iyo 5000 ay daawato, Hawiyaha markuu ila joogana 900 ma dhaafo. Adinkaa ku laandheeraysa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Adinkaa
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Social media aan ku idhi midkee landheereysan Hawiye Daarood social media marka laga hadlo?
Daarooda Social media markii la Daarooda ku laandheeraysa. Social media Daarooda maamulaniyo anaa ku sheegaya runta.
Xagga diinta, okay, xagga diinta waan wada ogsoonahay. Soomaali diinta Muslimka wada haysataa, hal dhaqan bay leedahay, hal luuqadna way ku wada hadashaa. Hawiye Daarood xagga culimo awdiinka ama diinta marka la dhaho, reerkee u badan oo la odhan karaa maanta reerkaasi ee waxa weeye waa u dhow yihiin?
Ogaadeen.
Ogaadeen ma taagna, Daarood iyo waxay taagan tahay Hawiye.
Daarood, adigo Daarooda u badan, culummada ugu waaweyn waa Daarood.
Okay, Okay, Daarood baa ugu weyn.
Gurceel xoolaa taa iisoo qoraysa.
Daarood marka laga
Maxaa xoolaa? Maxaa xoolaa? Daarood marka laga tago, Daarood marka laga tago, Daarood marka laga tago Waa Ogaadeenaan dhegeysta, Ogaadeen aan dhegeysta, Ogaadeen.
Daarood marka hoos looga degana. Daarood marka hoos looga dego, Ogaadeen baa Daarood dhexdiisa Ogaadeen baad siinaysaa adigu, soo ma?
Ogaadeenaan sina aniga. Culummada ugu waaweyn aan dhegeysta Ogaadeen waa badan. Ninkaan hadda Sheekh Mustafa markii laga reebo.
Waan kula qabaa Midaas.
Saa hadlaynayo.
Okay, waan kula qabaa.
Ogaadeen afarta, Ogaadeen culummada ugu waaweyn oo la dhegeysto oo Ilaahay rasuul yaqaana oo aan ku xiranahay, Sheekh Mustafa marka xagga dhigto, Isaaqa waa Ogaadeen. Xaqaa la rabaa moogta in laga hadlo, ma la raba moogta nin jeclaysi iyo nacnac been anugu ma aqaan. Xoolaha
Anigu haddaan hadda xagga saa idhaahdo, haddaan dhinaca u kaco, anoo waxba xaqiraynin, Daaroodna aan ku taagnayn, Hawiyana aan ku taagnayn, su-aalihii dhextaalka ahaa, Hawiye iyo Daarood haddii la dhaho xagga culima awdiinka ama xagga diinta ama xagga maanta dhinacaas marka la dhaho dhaqanka iyo waa kala gaar. Dhaqan haddii la dhaho, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in la siiyo.
Adiga hidiya dhaqan markay noqoto, hidiya dhaqan markay noqoto, fiiri, hidiya dhaqan markay noqoto Hawiya Daarood, hidiya dhaqan markay noqoto, anigu Daaroodaan siiyaa. Daarood markii laga sii degana Ogaadeenaan siiyaa.
Daarood balse.
Ha, markii Daarood laga sii Ogaadeenaan siiyaa.
Laakiin markay noqoto diinta, Xagga diinta markay noqoto, anigu xagga culima awdiinka markay noqoto Hawiyaan siinaya. Daarood iyo Hawiye, Hawiyaan siinaya.
Ya.
Anigu Hawiyaan siinaya.
Waa sii kartaa, laakiin anigu niyahow culummada aan maaragtay aad ugu xiranahay oo aan la socdo. Hadda maalin nin wuxuu ugu yidhi, "Guraceelo, Sheekh Umal maa dhegaysataa?" Anigu ma dhegaysto. Fiiriya, culummada waa adoo beytka Ilaahay wax ka sheega. Fiiriya, culummada wax lagu kaftama ma aha, ma fahanti? Laakiin aniga niyo markaan runta kuu sheego, nimankan Ogaadeen la yidhaahdo, culummada ugu waaweyn oo dadka Ilaahay dartiis dadka diinta u gaarsiiya waa Ogaadeen. Wallaahi wabilaa talah, been kuma sheegaya maanta. Ogaadeen intaan aqoonaa ka badanaa kur inta la yaqaan lama tiri karo hadda. Ogaadeen inaan life ku jire nin cunugtan waa iska block gareynaya, hadhow waan block gareynaya. Nin wicitaanka iga dhaafinaadeen waa kaa xishoonaya, iga xishoodno. Ku soco.